Taliyaha ciidamada milatariga Itoobiya oo sheegay inay ku jiraan heegan buuxa. Khudbad uu ka jeediyey munaasabadda dabaaldegga Cadwa ee 129 guuradii ka soo wareegtay guusha Cadwa ayuu ku sheegay Birhanu Jula in ciidanka dalkiisa heegan buuxa ay ku jiraan, sidoo kalena ay jiraan dalal doonaya inay soo weeraraan Itoobiya, balse ay kasii diyaar garoobeen weerar kastoo uga yimaada dibadda. Birhanu Jula ayaa sheegay in ay isaga filan yihiin cadow kastoo soo haweysta dalkiisa, walow uusan carab dhabin dalalka doonaya inay soo weeraraan dalkiisa, balse si guud ayuu u guud maray inay jiraan dowlado soo miciya lisanaya si ay u weeraraan dalkiisa. Wuxuu sheegay Birhanu Jula in dhinac kastaaba ay heegan kaga jiraan, ha noqoto cirka, dhulka iyo xitaa baddaba, oo dabcan ciidamadii badda waa noo heegan, xitaa haddii laga fursan waaye inaan howlgallo ka sameyno dhanka badda waan samayn doonaa. Wuxuu kaloo sheegay taliyaha ciidanka Itoobiya in dhowaan ay Itoobiya ka mid noqonayso xulafada biyaha badda cas, islamarkaana ay wax walbaaba si nabad ah ku socdaan, dadaal badanna ay arrimahani ku bixiyeen.
ኢፍትሐዊ ሁኔታ በዓለም ማህበረሰብ ዘንድ ፍትሐዊ ጥያቄ መሆኑ ግንዛቤ እያገኘ እንዲመጣ አስችሎናል። የጊዜ ጉዳይ ካልሆነ የቀይ ባህር ማህበረሰብ አባል መሆናችን የማይቀር ይሆናል። ይህ የብሔራዊ ፍላጎታችን በሰላማዊ አኳኋን እንደሚሳካ ተስፋ እናደርጋለን።
Dhankeeda, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Injineer Caashe Maxamed oo kulankaasi ka hadashay ayaa sheegtay in maalintani taariikhiga ah ee Cadwa keliya aysan ahayn taariikh u gaar ah Itoobiya, ay sidoo kale dalal badan oo Afrikaan ah u tahay guulo iyo tusaalooyin, maadaama ay tiri Itoobiya ku dhiiratay inay qori caaradiis kala hor timaado saancadihii reer Yurub, gaar ahaana Talyaaniga oo doonayay inuu maxmiyad geliyo dalkaasi Itoobiya. Waxay tidhi guusha Cadwa ma ahan xasuus keliya ee waa dhaxal, waxay u taagan tahay hal adeeg, midnimo iyo go'aan qaadasho aan leexleexad lahayn. Guusha Itoobiya waxay ahayd mid ka badan guul military, waxay ahayd bayaan aan u jeedinay caalamka inaan diidno gumaysiga. 129 sano ka hor, Itoobiya waxay gooni isaga taagday cudud duulaan oo go'aansatay inay afarta gees ka istaagaan kana go'doomiyaan. Sida geesinimada leh, xeeladda iyo xawaaraha ma ahayn mid Itoobiya oo keliya ku koobneed ee waxay sidoo kale guul u ahayd guud ahaan qaaradda Midoobay ee Afrika.
Their victory at Adwa was not only Ethiopia's, it was Africa's. It inspired generations across the continent to believe in the possibility of liberation and freedom.
Marka laga yimaado xuska Cadwa iyo khudbadaha mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabaddan, dhanka kale waxaa socda abaabul xooggan oo ay waddo dowladda Eritrea, taas oo laga cabsi qabo inuu mar kale dagaal ku dhex maro gobolka labada dowladood. Asmara waxay bilaabeen isbuucyadii ugu dambeeyey inay heegan buuxa gelisay ciidankeeda, sidoo kalena waxa ay wax u muuqda xaalad deg deg ah ay ku soo rogeen dalkeeda, iyagoo ku amartay muwaadiniinta ka yar da'aadda 60ku inaysan ka safri karin dalkaasi Eritrea, sidoo kalena deg deg u diiwaangelinaysay ciidamo difaaca dalkeeda. Marka laga yimaado sarbeebta Birhanu Jula u diray dalalka Masar iyo Eritrea dhowaan, madaxweynihii hore ee Itoobiya oo la hadlay Al-Jazeera ayaa sheegay in Eritrea ay waddo abaabul dagaal, islamarkaana ay doonayso in ay gobolka ka riddo dagaal, walow Asmara ay eedahaasi iska fogeysay. Labada dal khilaaf soo jiitamayay dhowrkii sane ugu dambeeyey ayaa u dhexeeyay, waxaana Asmara ay qoonsatay heshiiskii Pretoria. Ma cadda weli jawaab rasmi ah oo ka soo baxday Itoobiya oo ku aadan dhaqdhaqaaqan, balse Addis Ababa iyadu hawsheeda hoosta ayay ka wadataa, hadalladeeda sarbeebta ahna waa ay soo halgaadaysaa. Abiy Axmed ayuu ahaa kii shalay soo saaray qoraal hambalyo ah oo u dhigan: haddii nala soo haweysto waan isdifaacaynaa, diyaarna waan u nahay dagaal. Dhanka kale, warbaahinada Itoobiya ayaa si weyn u baahinayay qoraallo looga soo dhiibay deegaanka Soomaalida. Warbixin naqdin ah oo ay soo saareen xubnaha ONLF garabka la mataanoobay PP ayay si weyn u baahinayeen una buunbuuninayeen warbaahinta qaranka Itoobiya. Qoraalkan waxa ay ku sheegeen in ONLF garabka heshiiska la galay Itoobiya ay ku sugan yihiin dalka, islamarkaana aanay jirin garab ka maqan dalka oo buriyey heshiiskii ay la galeen Itoobiya. Waxay sheegeen in xubnahaasi ay yihiin fallaago awooddooda la wiiqay. Dabcan waa guddoomiyaha ururkaasi ONLF Cabdiraxmaan Maadey iyo weliba xubnihii sharciga ahaa ee ay lahaayeen xisbigaasi ONLF. Warqadda ay soo saareen ONLF maalinnimadii shalay ayay ku sheegeen inay ka fiirsan doonaan heshiiskii Itoobiya ay la galeen 6 sano ka hor, islamarkaana ay isugu imaan doonaan shirar ay ka tashay, iyagoo sheegay in ay wixii ka soo baxaa kulamadoodaas ay ku dhaqaaqi doonaan. Dabcan ONLF waxay sheegtay inuu burbur ku dhow yahay heshiiskii ay la galeen Itoobiya, maadaama aysan Itoobiya weli waxba ka fulin qodobadii lagu heshiiyey oo dhibaatooyin badan loogu geystay gudihii dalkaasi iyo deegaanka Soomaalidaba. Garabka kale ee xilalka ka haya deegaanka Soomaalida waxa ay sheegeen inaysan wax dhib ah ku qabin dowladda, heshiiskii ay galeenna uu sidiisa u dhaqan galay. Dhowaan waxaa Jigjiga dib ugu soo laabtay oo loo yeeray Cabdikariin Qalbi Dhagax, kaa oo horay u gaaray Muqdisho xilligii ay taagneyd xiisadda badda. Waxaana maamulka deegaanku ay ku wargeliyeen federaalka in xubnaha ka maqan dalkaasi ee ONLF aysan matelin ururka. Majoritigii ONLF iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha dhexena ay ku sugan yihiin Jigjiga, keliya iyaga wax laga weydiin doono masiirka ONLF. Tani waxa ay baasiin kusii shubaysaa khawaafka ONLF ay ka qaaday maamulka deegaanka iyo dowladda federaalka Itoobiya. Xalay xilli dambe ayuu muuqbaahiyaha deegaanka Soomaalidu ku soo daabacay boggiisa rasmiga ah warbixintan, walow saaka ay ka saareen, balse warbixinadii lagu turjumay luuqadda Amxaariga ee loo kala qaybiyey warbaahinada Itoobiya ayaa si weyn loogu baahiyey bogagga rasmiga ah ee warbaahinada qaranka dowladdaasi Itoobiya.